Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa salaamaynaa walaalaha meel kastoo naga daawanaysiin. Waxaan isla joognaa Xuseen Ugaas, nin dhalinyaro ah oo runtii shaqo la taaban karo oo aad iyo aad u qiimo badan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Washington u haya. Xuseen, waxaan rabaa inaan waxyaabo fara badan ka sheekaysano oo qaarkood runtii dad badan oo muuqaalkan daawanaya oo qurbaha joogo ay dhihi doonaan macluumaad aad iyo aad u muhiim ah ayaa nala wadaagteen. Xuseen, soo dhowow, ku soo dhowow Xasan Sunni ama Sunni Media, ku soo dhowow.
جزاك الله خير أخي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخي، aad iyo aad ugu mahadsan tahay platformkan ay siisay maanta. Waan ogtahay ani adiga waa wada hadalnay.
Absolutely.
Usually ani waxaan ahay behind the scenes ninka shaqeeya, maaragtay, laakiin waa arrin muhiima in laga hadlo, in maaragtay la wada gaarsiiyo, maaragtay, ummaddeena meel kastay joogaan.
Hadda adduunka wuxuu iska noqday tuulo yar, qof walba telefoon gacanta ku haysta. Waxaa laga yaabaa xafiiskaada hadda aad ku leedahay Seattle dad badan inay imaan karin, laakiin markii aan barnaamij duubno oo kale dad badan ay ka faa'iidaystaan. Xuseen, su-aasha ugu horreysa oo qof kasta oo marti ah aan weydiiyo waxaa weeye, dad badanaa laga yaabaa inay noqoto markii ugu horreysa ay ku arkaan. Bal dadkaas maxaad dhihi lahayd, Xuseen waa nin noocee ah?
Xuseen Cabdidaahir Ugaas waa nin dhalinyaro ah, reer Seattle ah, nin Soomaali ah, Muslim ah. Maxaan ku idhahdaaye, howl kasta aan sameeyo maantana ay tahay hawshii adduunka igu muhiimsaneed oo mid ah purposekeygii nafsadeyda aan ugu talagalay oo Ilaahayna igu talagalay.
Aad iyo aad.
Waayo Ilaahay wuxuu igu soo aadiyey goor aan waaye aragnimona u leeyahay, iimaankana u leeyahay, dulqaadkana aan u leeyahay, maaragtay, fakarka aan si aan dadka ugu sheego oo Ilaahay anigoona jaamacadna u aadin, maaragtay, buugii qalina u qaadanin, wuxuu Ilaahay awooddiisa isiiye waay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Xuseen, Seattle aan joognaa. Waa galab Khamiis ah, meel qurux badan, jawigu waa fiican yahay, kuleel ma jiro, qabow ma jiro, roob ma jiro.
Alxamdulilah.
Nicmooyinka Ilaahay uuna siiyey ka mid tahay. Xuseen, Seattle imsaa degan tahay?
32 sano.
32 sano.
1993 aan imaanay inta.
Dad badan oona daawanaya waxaa laga yaabaa inay 93 dhasheen oo ay runtii wax badan ka faa'iidi doonaan.
Ama 2000s ka dhasheen.
Ama 2000 ka dhasheenba. Xuseen, kolley storygaada waa mid runtii qof walba oo dhegeysta taabanaysa waaye. Waxaan isku dayi doonaa mar kale inaan podcast studio anagoo joogno aan sameyno.
Insha Allah.
Laakiin barnaamijkan waxaan ugu talagalnay inay dadka kusii ogaadaan in ani adiga aan samayn doono podcast aan u malaynaya weliba inuu qaybo yeelan doono, kow iyo laba ilaa saddex uu yeelan doono. Laakiin midkaan hordhac ahaan aan rabnaa dadka inaan bal aan kusii barno oo ay kusii tashadaan podcast insha Allah. Xuseen, bal storygaada wax yar nooga taaban. Dhalinyaro ahaa ahayd, magaaladan Seattle adoo yaraa timid, sanada aan teenagerka ku jira ama bar laga yaabo inaadan gaarinba. Iskuulaad aaday, waxbaa baratay, nolosha meel fiican ay kuu maraysay, haddana waa ka dhacday, haddana dib aa ugu soo laabatay. Heer maanta waxaa maraysaa adiga aad dhalinyarada kale, ama hablaha ahaadeen ama ragga ahaadeen, aad caawisid. Waxaan ognahay inaad guri weyn u samaysay dhalinyarada, aad ku caawisid Alraxma Center, oo runtii howl aad iyo aad u qiimo badan aa haysid. Mar raba su-aasha inaan dheereeyo, dadka su-aalaha dhaadheer ma jecla, daawadayaasha waa ka cudur daaranayaa. Xuseenoo, bal noo soo koob, bal yaraantaada Xuseen nin nooc uu ah?
Akhi, markaan imaanay Maraykanka, waxaan ahaa familykeen waxaan imaanay 26 qof anakoo ah.
Waan gartay.
Waxaa ahaa qofkii ugu horreeya luqadda af Ingiriiska barta.
Cajiib, haya.
Iskuulkayga seventh grade aan ka bilaabay. As soon as aan bartay luqaddii af Ingiriiska, from eighth grade ilaa iyo 11th grade laga gaaro, waxaan ahay straight A student. Weligay B ma helin.
Aad iyo aad.
Recordkayga waa fiirin kartiin. Tyee High School aan aaday.
High school ku yaal SeaTac soma?
SeaTac, Washington.
Okay, 188 ka.
Class of 99 inaan qalin jabiyey ahayd. Alxamdulilah, 11th grade markaan ahaa, akhi, waxyaabo waxaa igu bilowday oo la yidhaahdo qarow iyo nightmares, oo nightmares weliba dhinaca dagaaladii Soomaaliya. Reerkayga si aan ugu sheega ma aqoonin. There still qayb kamida familykayga oo aanan ogeynaa jira oo mooday School inaan uga tegey.
Drop out, drop out inaad iska
Drop out inaan iska ahaa, loser ah. Rag aniga aan homework la samay jiray oo aniga imtixaan markii anuu iskoolkii u gogoynayo, guryahooda intaan ugu tago after school aan la samay jiray homeworkooda, raggii horteeda ku qalin jabiyeen. Maalintii igu qaracanka badneed waxay ahayd Tayi High School graduationkiisa. Waxaan ka mid ahaa dadka oo daawadayaasha, class of 99.
Iskuulkii adiga ardayda caawin jirta.
Ardayda caawi jira.
Amazing. Qof kastana wuu ku blame garaynaya, wuxuu leeyahay iskuulkaa ka tagta, laakiin adiga duruufo kugu kalifay inaad drop out noqotaa jiray.
Ha akhi, number one, it was a lot of pressure. Waana keligay ma ihi, waa adi laftirkaada laga yaaba inaad soo marto adoo yar oo future leh, maaragtay, in ay noqoto reer family, aabbe iyo hooyo, walaalo Soomaaliya ku jooga, inaad ka mid noqotid ninkii ama labadii ugu weyneed reerka oo inay biilaan ay qasab ku noqoto, oo after school maaragtay inoo shaqaynaa aado, classeski inaa ka shaqayso. Not only that, akhi, responsibility badanaa iskoolka is saaray. Waxaan ahaa African Students Union presidentkooda, waxaan ahaa the whole entire Black Students Union presidentkooda.
Amazing.
Akhi, goosgoyska markaan bilaabay, waxay ila noqotay disappointment anigii aan u adkayso waayo. Marka aniga waxaan bilaabay inaan been isku sheego si aan u dul qaato xanuunkaasaan dareemayo. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, after ay qalin jabiyeen dhalinyaradii 99, waxay u guureen magaalada Bellingham. Familykayga beenaan u sheegay, waxaan idhi aniga summerkan aan shahaadadeeda qaadanaa, laakiin kama qayb gelin graduationka because classya iga maqnaa. Every morning eedadaan la deganaa jiray high school markaa aadi jiray. Every morning intaan soo kaco, book bagayga soo qaato, waayo nin habeenkii oo dhan aan seexanaynin oo nightmares ku jira ah, aan intaan baxo dhalinyaro kale oo saaxiibada ahaan jirnay oo Soomaaliya oo magaalada ka mid ahaa oo rag waaweyn ahaa, guri ay deganaayeen iskaabulo ah oo lagu cabi jiray qamrada, geedaha, waxaasoo dhan muqaadaraadka lagu samayn jiray. Subaxdii markay shaqada aadaan, aniga kursigooda seexan jiray. Xaafad noo jirta maybe 5 minutes oo u dhexaysa guriga apartmentigaan deganayn iyo iskoolkeen. Saasaan ku dhameeyey 2 years, from 11 grade year ilaa senior yearkayga. Every morning eedadii waxaan umalaysaa inaan iskool aadayo.
Backpack-gaada qaadanaysa.
Ayadii markii intay shaqada ku maqan tahay guriga intaan kusoo laabto, messagekii high schoolka laga soo diray voicemailka loo reebi jiray dadka waagiis, ma ogtahay? Messagekan tirtiri jiray si aysan u ogaan.
Ayadoo dhegeysan.
Ha, boostadii anaa ilaa soo fur, waraaqdii iskool ka soo dhacda anaa arkaayo oo qaada, anaa tuuraayo. Sheekadii aan kugu dheeraynay, markaan tegay jaamacaddii ay raggii wada aadayeen, meeshaasaan shaqeyr warehouse ka bilaabay. Laakiin also meeshaas waa meesha ani muqaadaraad ku bartay.
Okay, halkaasa lagaa raacay.
Halkaasaa laga raacay, akhi.
Waa gartay.
This is 2001, 2002.
Okay, marka asxaab waxaa yeelatay laga fiican yahay oo waxaas aa isla isticmaalaysay. Imisaa marka aa isticmaalaysay oo ku jirta xaaladdaas?
Marka kow, aniga waxaan u ahaa asxaabtaas ninka la dhaho designated driver. Markay ayaka cerka galaan, ninka keliya oo fayow oo waxba taabanin ha ahaa.
Marka waxaa ku soo gashay inaa iga caawisay oo designated driver u noqotay.
Ha. Marka badkaa weyn waa ku qaadaa.
Maadaama aan isticmaalaynin, ayagana waa daba cabsan yihiin laga yaabo.
Badkaa weyn waa ku qaadaa.
Of course.
Ayakana ceebteeda ii qarinayeenoo qayb ka mida way la socday inaan reerkay been u sheegayo.
Si fiican.
Oo marmar xataa walaalahay iyo ma arkino abtigay iyo soo wacaya, ayakaan telefonka u dhiiba, waxaa leeyahay u sheegay inaan jaamacadda dhigto. Ha, ninkaan waa noo dhigtaa meesha leeyahay.
Asxaabtaas dhammaantood ma Soomaaliya mise ajnabi ku jira? Soomaali ah.
Soomaali ah.
Waan gartay.
Alxamdulilah, akhi, designated driverkii waxaan noqday nin intuu dhaafay gaaray ayakii inaan ka hormaro.
Dhalinyaro
Waayo habeenkii igu horreysay aniga aan qamri cabo, waxaan dareemay inaan si toos u seexdo oo no more nightmares.
Okay, problemkii iyo wixii dhan ku ilowsiisay.
Ha, not only that, and habeenkii wixii aan ka seexan kari waayey oo xabaddii iyo qayladii iyo midii aniga igu darneed xasuusan jiray, annakoo oo Hurwaa degan, I don't know in la yaqaano warshadda baasada, guryaha bangaariyada ku ag yaal aan deganayn.
Aad iyo aad.
Biyaha intaan ka soo aroornay tubo ku taalla, this after dagaalkii, ku taalla guryaha warshadda baasada, inta biyo ka soo aroornay Annagoo soo socono, gurigan usoo socono, meel gate weyn oo xaafadda waxay ahayn private villas ahayn, mogtahay?
Gated Ha.
Ha, gated community ahayd. Waxaa aragnay laba nin intay bas ka degeen, ismaageen. Ninkii nin kamida intuu dhulka dhigay, toorey la soo baxay oo gowracay.
Adoo arkay?
Annagoo ilmo yaryara ha.
Trauma.
Akhi, I keep seeing that guy in my nightmares for year after year after year.
Waxaa kalifay inaad habeenka seexan weyd markaa qurbaha imaadayna qaybay ka ahayd.
Qayba kama ahayd, ha.
Haye.
Cidni weligay ima barin waxa la dhaho PTSD, waxa la dhaho mental health. Aniga waxaan leeyahay, "What's wrong with me?" Caasi ma ihi.
Dad badan oo na daawanaa laga yaabaa inay aqoonin xitaa oo barbanaankaas ay u haysto.
Markaan balwadii bilaabay, aniga waxay ii noqotay daawo, akhi, oo ay maaragtay markaas habeenka aan seexan karo. Laakiin another time igu bilowday waxa la yidhahda guilt. Nafsadayda nafsi aan galaya iska dhaafay. Waxaan dareemaa, saaxiib, shakhsiyaddayda wax gubaya. Number one, nin Muslina ah. Number one, nin Soomaaliya ah. Number one, akhi, I carry the name of Cabdidaahir Ugaasno.
Cajiib, waa heavy name.
Allahu yaa raxma.
Amiin.
Ilaahay jannata firdowsa geeyo aabahay.
Amiin, amiin.
So even
Adigoo Cabdiqaadir Ugaas ku dhalay, sidee waxaan u samaynaysaa? Waxay kugu noqotay inaad dembi dareento markastoo samaysa.
So that caused me, aniga markaan bilaabo ilaa maskaxdayda ay dam ay ilaa aan iska xiro fakarkaas. Waxaas ma arkinoo xanuunka aan ka dareemayo inaan xiro.
Sidee u xiraysaa markaa?
I more than anybody else waxay sameynayaan samayn jiray.
Extra, okay.
Everybody else, akhi.
Cajiib. Marka numb baa iska dhigaysaa saa wax u ilowdid.
Numb. Ha. I'm the last person. Qof walba markuu dhaco, the last person keligiis ee kusoo haraysa isticmaalaya. Markii lasoo kacana, the first person bilaabaya. 7 days a week.
Shaqo ma jirto, waxbarasho ma jirto, waxba male.
By that time, nin meesha waxaan ku bartay Chicago ka yimid, African American, no, actually Alabama ka yimid, African American ah. Ninkii wuxuu i baray si loo gado daroogada la yidhahdo marijuanada, waayo asagaa markinuu marmar la baarigaray jiray. Asagaa marmar marka warehouse ka shaqey jiray. Marka warehouse ka aado oo intuu geedaha iga tago, wuxuu dhihi jiray, "Intaas qofaa ku imaanaysa, qof walba intaas bacayaasha waa kuwaanaa, intaas lacag ka qaad."
Commission ku siinaa.
Commission uu siinaa. Commissionkayga maalin dambe wuxuu dhahay, ama cashaan kuu siinaa ama geedahan kuu siinaa. Waana bartay si loo gado, mogta. Of course aan dhahay aniga, this profitkayga inta ku jira. This is how I supported myself. It went from being that to cocaine si loo gado, so kaniyaasha ecstasy si loo gado, all kind of daroogo. Ilaa iyo heer waxaan gaaray meesha la iigu waco magaca la dhihi jiray Santa Claus.
Santa Claus.
Because always waxaan watay backpack with gifts in it.
Backpack. And hat.
Everybody party markay ay joogaan, ninka waxa waaye giftskooda u wada.
Waana gifta ugu qiimo badan la raadinaya markaas ayada ah. Xuseen, waxyaabaha hadda aad ka sheekeynayso oo dhan waa wax past ah, waa experience.
Subxaan Allah.
Alxamdulilah, wax walbana waxaa ugu wanaagsan qofka inuu khaatimo wanaagsan uu ku dambeeya ugu wanaagsan. Waxaa daran qofkii inuu waxa wali gacmaha kula jiro. Maanta waxaa tahay nin runtii aad iyo aad u qiimo badan oo da'yarta Soomaaliyeed ama dadka waaweyn la daawanaya xataa ka wacyigeliyo waxaas ka dhaqmo maskaxdooda tahay. Waan u imaani doonaa maxaa kugu kalifay inaa mashruucan hadda aawadid aad samayso oo u imaan doonaa. Waxaan weli ku guda jirnaa arrintii aad waday ee ahayd drugada oo marka hore designated driver aa ku bilowday, markii dambena you graduated, dadkii ku barayba ay xataa kaa yaaban ilaa heer lagugu yeero Santa Claus. Markaas iyada ah waxaad joogtaan Seattle aageeda mise Bellingham?
Bellingham areada weli, ha.
Waa xuduudda Vancouver waa. Waan garta. Marka ma aagaan Seattle iyo Soomaalida ku badnayd waagaas mise Bellingham Soomaaliya joogtay oo?
Qaybaa joogtay.
Okay, arday u badnaa laakiin?
Ha, xataa aniga kuwa aan xagga isa joognay, kuwii ugu badnaayo reer Seattle aan isku naqaanay ma ah.
Haye, waa dad gobollo kale ka imaada.
Waa ama gobollo kale ama waxay ka imaadeen, maxaan ku adaaye, dhinacyaal kale oo ama Oregon ama Seattle. Seattle waxaa in dad kale group group mogta. Ragga aniga sii taag iyo Tukwila raggayga la soo koro waa oo maaragtay ragga xagga joogay badanka la party garay jiray, ragga waxaa waa ama West Seattle ama, maxaan ku adaaye, North Seattle ama Everett ama meelahaas ka imaaday oo meesha la isku wada bartay.
Okay, Markaas
Waayo xataa kuwii xataa aniga inta soo kornay waa kala xishoo jira weli.
Because damiirkii waxaa kugu jira.
Ha.
Of course.
Even xataa ayaga some oo kamid ah hadday yihiin ragga camta wax kula jira, I don't care, laakiin aniga tayda ma arkino aan ii ogolayn in ma arkino. Allah mustacaan, akhi, the whole time waxaan dareemayo waxa waaye the biggest guilt of my life. Mar mar waxaan iska dhaadhacsiiyey, Xuseenoo, il bini aadana kugu dhacday, gabar isheedaa kugu dhacday. Waayo when I was young I was a good looking guy.
Of course.
Gabdho badanoo waxaa jira.
You still are though, masha Allah.
Yeah, gabdho badan waxaa ay, I'm an old guy now, I'm 46 years old, mogtahay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. And gabdho badan oo that I broke their heart aa jira in high school years, right? So I'm thinking maybe gabar isheedaa kugu dhacday. Akhi, sheekadii aan kugu dheerayna, this took me from 2003. My life got so chaotic. Wiil aan saaxiib ahaa jirnaa maalin intaan siyaara soo aaday aan maqaayad isku aragnay, wuxuu dhahay, "Xuseen, what's going on with you, bro? You look different. Ilgoyaa kaa muuqatay, what's going on?" Akhi, waxaan idhi waa isku buuqsanahay. I can't, magaalada waxbuu iga dareemay. Wuxuu dhahay, "Niyow, shaqaa jirta Alaska, ma arkino, ma rabtaa inaa aado? Just get away, kasoo tag meeshaan xagga."
Location in la bedesho way fiican tahay.
Ha. Okay. Akhi, waa when you have a medical condition, mataqaana, no matter where you go, the medical condition is going to follow you.
Locationkaa joogto kuma xirno. Qof xanuunsan oo kala taa basic.
Akhi, my addiction took me through seven states, running away from my problem.
Meel kastoo tagtidna waa sii wadaa.
Waa sii wadaa. Alxamdulillah, sheekada waa kuu sheegay, it's a long story of what happened to me in Alaska.
May sheekada samayn doonaa Podcastyada kale.
I'm gonna tell you
Waa yaryareysanaynaa, ma rabno inaan hal mar aan sii deyno.
Exactly.
Xuseen,
Saan ku helay recovery aan kuu sheegay, akhi, and how I found out waxa ahay inay tahay addiction.
Sidee ku ogaatay? Su-aashaan inaan ku weydiiye waayo, sidee ku ogaatay waxa ku hay inuu addiction ahaa iyo markii dambe mala share garaysay familkaada?
Ha.
Yani waxaa markaa iskuulka aadidoo kale aad samayn jirtay, inaadan dee ha iskuulka sababtaa uga baxi weyday?
Yes, I had I had to, it was part of my recovery.
Waxaasoo dhan marka dambe way ogaadeen? Naa u sheegtay.
Recoverygay ka mid ahayd. Waxa la dhaho 12 step program aan jira.
Waan gartay.
Step 4 iyo step 5 waxaa waaye waxa la dhaho inventory. Adigii wixii aad been isku sheegi jirtay oo dhan, waxa ibni aadamka been u sheegi jirtay oo dhan, wa intaa nahaabnimadaadii aad soo waday inaad qortid wherever aa ka dareemaysay, maaragtay, cuqdad, maxaan ku rahdaaye, ciil, faker, ma arkino, nafsadaadii marmar adiga aa isyastay. Dadkay ku yasaan iska dhaafe, adiga mid mar waxaa jirta adiga isyasaysa, ma ogtahay? Waxaasoo dhan inaad qortid. Markaa qortid, steps kale waxaa jira la dhaho making amends, oo intii bridge aad soo gubtay oo dhan dadkii inaad la hortagtid. Akhi, this is a healing process.
Waan gartay.
Is it because you go through that, does that mean successful aa noqonaysa? Absolutely not, absolutely not, because waxaan ahaaye aniga waa ogahay inuu yahay cudur, right? My cudur, my disease, addiction, it's a lifetime recovery journey. Akhi, gobolladii ka mid ahaa meeshii diseasekayga i geeyey waxay Minnesota ahayd. Shimbirba shimbirkiisa la biibaa, maqashay?
Meel waxaa tagtay dad badan ay joogaan.
Qooleya inta uga cararay koodhe, gallayra uga tagay xagga.
Galeera u tagtay, rag waxaa u tagtay libaaxya oo adiga kaasi daran ba.
Haa. Kaas iga sii daran ah. I almost got killed dhowr jeer aa ligu xabadeeyay xagga, mar coma la igeliyey, maxaan ku idhahdaaye, waa la dhacay.
Xabad baa kugu dhacday markaas?
Haa. Haa, Seattle actually. Xabaddan waxay igu dhacday Seattle markaan joogo.
Seattle adoo joogo.
Haa, wiil saaxiibkay oo Allah u naxariis hadda dhintay. Isagoo habeen cabsan oo bistoodad intuu la soo baxaan dhahay, "Niyow, naga qabo bahasha."
Naga dhaaf, naga dhaaf, habeen.
Haa, Qoriga already riishadu haysta. "Hey, get off my gun," uu dhahay. Halkaasoo iga dhuftay. Fartaan saan u laalaada, emergency-ga tagay. And Minnesota markaan tegay, saaxiib, one summer gudaheed two times dembi galay. And I got, waa li xiray, waa li soo daayey, waxaa la dhahay, "Don't get into trouble." Anoo bailkii out ah, mar labaad li qabtay. Both times drug dealer.
Right now I'm just drug dealing to survive, just so aniga cunto xataa kama fakaro, just so I have enough money aan daroogo kala isticmaalo, meelaan seexdo.
Saas baa Ha, iyo dadka inaad dib ugu celisid, uga digtid waxa soo martay.
Ha, maya, waxaan sheegaa markaas inta Lagu xiraya, ha.
Oo, marka iyada. Okay, ha, marka iyada.
Ha. Markaas.
Xuseen, horta podcastiga dambe aan isku imaan doono aan waxyaabo fara badan oo ay ka mid tahay marka Alaska tagtay oo aad xabsi gashay, waxyaabahaas oo dhan podcastiga dambe aan u sheekeyn doona. Waa sheeko aad runtii u dheer waaye. Laakiin waxaan rabaa inaan kusoo gabagabayno hadda
Why u bilaabay Raxma Recovery Center?
Alraxma Recovery, waxyaabaha aa qabataan iyo haddaan nala wadaagtid locationka meesha ku yaallo. Kabacdina dadka waa u ballan qaadaya kulle. Waxaan umalaynaya dad badanaa dhihi doona, "Maxaa su-aashaas u weydiin weyda Xuseen?" Iyo waa ogahay su-aalaha maskaxda kooda guuxay, waa noo i qoran yihiin, waa og tahay, laakiin waxaan tegi doonaa stuudiyaha Podcastiyada Sunni Media ka bixi doono joogtada ah qofka ugu horreeyan ku furan inaad tahay, insha Allah taala.
Ha, insha Allah. Insha Allah.
Marka bal Alraxma nala wadaag waxyar ku saabsan.
Insha Allah. Akhi, Arraxma Recovery Center waxay ka dhalatay dhibkan ka jira magaaladan Seattle oo intaasoo organization aan leenahay qofna uu wax ka qabo waayo, oo Ilaahay ii kasay in ani wax ka qabto. Maanta waxaan furnay guriga ugu horreeyey oo la dhaho Level 2 Recovery House. Waa guri dhalinyarada ama markay xabsi ka soo baxaan ama markay ka soo baxaan treatment center oo drug treatment lagu soo sameeyo. Guri waxaa waaye dib u dhis shakhsiyadoodii, dadnimadoodii, diintoodii, maxaan ku rahday, adaabtoodii iyo walaaltinimadoodii iyo communitygoodii ay dhibka u keensadeen si ay give back ugu sameeyaan aan barnaa. Beeraan leenahay ay ka shaqaystaan, ayakaa iska leh, Raxma Recovery Center iskama leh.
Masha Allah.
Wiilashaa iskale, waxay beertaan ayakaa intay la soo baxaan waxay ku gadaan market ku yaala Kent. Alxamdulilahi rabbi caalamiin. Akhi, Ilaahay waa noo gargaaray. Connection ma haysanin, ma aana haysanin, maxaan ku rahdaaye, waxa la yihahdo grants. Waa Rabbi Rabbilciza aan u sheegtay. Waxaan idhi, "Ya Allah, education ma haysto, aqoon aan leeyahay si organization loo furo ma haysto, laakiin maanta diyaar waxaan u ahay ummaddeeni inaan aniga dhibka aan soo maray inay Ilaahay dheef uga dhigo."
Ilaahna waa kula garab.
Ha, Ilahay bal garab galay.
Wax kastoo wanaagsan oo aad doonaysa inaad samaysid, si ikhlaas inaad u samaysid aad rabtid, Ilaah wuu kula garab galaa, no doubt.
Absolutely.
Waan gartay.
Absolutely. Marka alxamdulilah rabbi caalamiin, akhi, maanta 80% oo hawsha aan sameeyo gurigaas aan furnay ma aha. Maanta hawsha aan sameeyo maanta communityga outreach wax la dhaho.
Eventiyada.
Ha. I share my story. Not only that, akhi, my experience waxay bartay waxaan la yidhaahdo stigmada, and this is one of the qodobayaasha aan ka hadli doono podcastiga.
Insha Allah, Podcast, yes.
Waxa waaye ummadeenna si uga fakarkooda waxaa la dhaho cudurkan la yidhahdo addictionka, siday uga fakeraan iyo waxa ka dhaadhacsan ka dhaadhacsiisan inuu yahay inay qalad tahay.
Waa gartay.
Not only qalad ay ku tahay maaragtay ibni aadamnimo, diin ahaan qalad ay u tahay, maxaan ku rahdaye, Soomaalinimo qalad ay u tahay, dembina inuu kaasoo gaari karo haddii qof walaalkaa ah oo muslin ah oo dhibaataysan aa intaa not only intaa ag marto aad gadaashiisa ka hadashay, aad cay ugu dartid intaa caawin lahayd.
Kaaga baahan. Because dadkii baan fahansanayn addictionka. Dad communitygeena waxay u baahan yihiin dadka adigoo kale ah inay educate gareeyaan. Qofku markuu addicted noqdo, qof xanuunsan oo kale waa. Marka inta la fogeyn lahaa, haddii uu guriga ku nool yahay laga ceerin lahaa, in mataqaana la daaweeyo oo loo dulqaato waa. Marka dadkeena waxay u baahan yihiin education ku saabsan how to deal with addicted person.
Absolutely. Abti, dad waxaan ka waddan waxaan ka nimid dad isbaabi'i jiray.
Of course.
Haddaan xabad isku quurnay, ma waxaan isku qornay inaan isku dul qaadano qamri iyo drugs keliya? Muqaadaraad waa, akhi. Waa oo maxay isdhaamaan kuwa maaragtay meelaha garaabada lagu gado fadhiya 24/7?
Waxba isma dhaamaan. Iyo dilkii dad dagaaladii ka soo qayb galay.
It's just it's a different drug.
Of course.
Sama, akhi?
Yes.
Waa maandooriye, waa maandooriye labadaba.
Labadoodaba diinta Islaamka hal meel ay ka joogaan.
Midda kale, akhi, you have to understand, waddan waxaan joognaa cadow ah. Akhi, haddii annakii aan wax isku tari weyno, dadaa laga yaabaa inay diinta uga baxaan because of that.
And maybe inay dhacday. Marka Alraxma Center xaggee Seattle uga taala? Seattle waa magaalo weyn.
Gurigeena wuxuu ku yaalaa Federal Way. Waxaa la yidhahdaa Raxma Recovery Center.
Guriga waxaa la yidhahdaa Salaam House.
Si fiican.
And a lot of people waxay weydiiyaan magaca Raxma yaa la dhahaa, ma gabadhaada, ma hooyadaaba?
Magac fiican waaye Raxma.
Akhi, the night aan u fakeray magacaas, aniga yar saaxiibkeeya oo hawshaa markaan bilaabaya ila garab istaagsanaa, walaalkay Cabdifataax Jaamac Muuse.
Raxmaanay ka timid magaca Ilahi subxana watacaala. Masha Allah.
And wuxuu dhahay, "We need to get a name." It didn't, wallahi, it didn't take me but 2 seconds. Waxaan u bixinaynaa Raxma Recovery Center.
Of course. That's beautiful.
Markaasuu dhahay, "Why?" Markaasaan dhahay, marka aniga aan dhib soo marayo, Ilaahay raxmadiisa u itus. It's time for me to give back that raxma. Akhi, I went through six cases, criminal charges, six of them. Waxaan la tegay maxkamadda, waxaan la tegay in trial. Not only did they find me not guilty, unanimous waxay ahaayeen, 12 jury ahaa, unanimous, not guilty. Not only that, the only case, deportation case ahaa oo aniga Seattle saaray in 2006, they gave me back my green card. Dad waxaa jira deportation inta la dhaho they're not going to deport you, laakiin green card ka qaadanayaan.
Qaadanayaan.
Inta la soo daayay, green cardkayga la soo siiyey.
Waxaas waa raxmadda Ilaahay waa.
Up to I 8 years aan ku jiray drug addiction and troublemaking and drug dealing and all that trouble. I don't have one felony on my record.
Alxamdulillah.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin.
That's a big nicma wallah. Yes. Waa soo gebgabeynana, Xuseen.
Insha Allahu tacaala.
Dadka barnaamijyada soo socdaan waxaan u kala wadaagi doonaa Maxaa kusoo xiri lahayd barnaamijka?
Insha Allahu tacaala. Akhi, waxaan ku soo xiri lahaa, as we talk about these steps in my life and how I got here, inay u noqoto inteena dhegaysanaysa, ama yar ama weynaaw ama hooyo ama aabe ama abti ama eedo, ha idiin noqoto anfacaad aad noloshiina everyday, dhaqankiina, sida dadka loola dhaqmo oo dhibkaan haysto, wax maskaxdiina saa u fakartiin Ilaahay inuu ka bedelo, oo aad naxariistii ummaddii Nebi Maxamed aan nahay, naxariistii noo kuu talagalay inaan ku noolaan, inuu Ilaahay idiin geliyo naxariistaas dadkan dhibka haysta. Waayo, haddii aadna saan samaynin, ogaada dad badan oo dareemaya ceebta iyo sida loola dhaqmaayo, stigmada socota, inay u dhiman doonaan. We need to change the way we think about addiction and mental health. Waa cudur jira maanta, qof ay ka, akhi, waa og tahay. Mid noo qarsan ma aha maanta. Mid noo qarsan ma aha.
Dhibaatooyinku waa badan yihiin.
Akhi, ama maaragtay, qof la ogyahay ama yaa aan la ogeyne, midkaan wadooyinkeena yaala, maqaayadayna hor yaala.
Ka aragnay.
And every state, why every state is not just every country. Akhi, saan uga fakarno cudurkan inaan bedelno, aan Ilaahay uga baryaa inay u noqoto any one thing, if there's one thing aan ka rabo
Waa pandemic halis ah, laakiin bulshada kuma baraarugsano. Marka qofka dhalinyarada ah ee addictionka uu ahaayo in si gooni ah loola tacaamulo, lasoo dhoweeyo, caawimaad la tuso, raxmadda la tuso, waa raxmadda magaca u bixisa Alraxma Center. Absolutely. Intaas kusoo gabeynayna qaybtan, Xuseen.
Insha Allahu tacaala.
Aadan kaaga mahad celinaa Fursadaada qaaliga runtii, dadka alla wadaagaysa dhiiranaanta runtii.
Mudan.
Dad badan waxaa jira recovery hadda ku jiro, qaarkood addicted ahaa laakiin hadda fiican, laakiin ka baqaayo inay dadka la wadaagaan. Marka bravenimada inaad dadka la wadaagto waxa soo marta, ayadaa waxayba tahayba wuxuu Ilaah ajarkaa siin doono. Bas muuqaalkan waxaa laga yaabaa 30 sano kabacdi ani adoo halkan joogin in dad ay sii daawadaan. Marka runtii waa sadaqa jaariya, waa wax soconayo, waa weliga mar kastoo la daawado wax laga faa'iido oo qofku is yidhaahdo, "Alla Ilaahay, Xuseen wuxuu soo maray ma maraayo," uu ka sheekeeya, waa sadaqa jaariya waa. Haddaan nool nahay, haddaan dhiman, way noo soconay.
Ilaahay nooga dhiga, akhi.
Marka aad umahadsan tahay, adinkana waa idin mahad celinaa.
Mudan.
Barnaamijkan share garee, dad kale la wadaaga insha Allah.
Insha Allah tacaala.
Barnaamijyada soo socdana saa oola socotaan, subscribe saara channelka insha Allah. Sidoo kalena share garee, dadka la wadaaga, WhatsAppka dadka ugu dira insha Allah tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maca salaama.